Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Odow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la warinayaa in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ee dagaalka uu u dhexeeyo ayaa waxa ay kala sheeganayaan guulo, iyadoona markaasi wararka madaxa bannaan ee labada dhinac laga helayo ay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa uu hadda uu ka socdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la wariyey in fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo weerareen kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaalka ka socda aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in markaasi 42 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ay isku soo dhiibeen maamulka Jubbaland, iyadoona arrintaasi aan si saxa loo xaqiijin karin. Balse dhinaca federaalka ayaa weli waxa ay ka aamusan yihiin dagaal ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in hadda si buuxda gacanta uu galay garoonkii diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni. Dhinacooda, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay beeniyeen in markaasi garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna inoo sheegeen in markaasi in lasoo gaaray iska dhaafay in ay la wareegeen ciidamada dowladda fariisimo ay lahaayeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana saraakiishu ay sidoo kale inoo xaqiijiyeen in ay markaasi sii gaari doonaan deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay geeday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo uu saaka ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu cirka uu sii galay khilaafkii u dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dhowr jeeroo hore laga digay in dagaal uu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Balse saakay ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay isku dagaalayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay adag tahay in xogta saxda ah ee dagaalka saaka u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in la ogaado, iyadoona isgaarsiinta deegaanka ay tahay mid markaasi ciriiri ah, taas oo saamixi weeday in markaasi si sax ah loo ogaado xogta dagaalka saaka ka socda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.